Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 15-ka bisha koobaad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaare, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxyar ka hor waxaa lagu dhawaaqay in xabad joojin rasmi ah laga gaaray dagaalkii 14-ka bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Qatar waxay si kama dambaysa ugu dhawaaqday in dagaalkaasi lasoo gebagabeeyey, xabad joojinna la gaaray, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, islamarkaana ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxa uu leeyahay maanta Arbaca si rasmi ayaa waxaa loo gaaray in xabadda la joojiyo oo xabad joojin laga dhex sameeyo Israa'iiliyiinta iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas magaalada Gaza. Waxyaabaha lagu heshiiyey ee wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Qatar uu ka hadlay waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: "Waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay Qatar, Masar iyo Maraykanka oo dhexdhexaadiyaashii ahaa inaan ku dhawaaqno in heshiiskama dambaysa laga gaaray dagaalkii ka socday magaalada Gaza." Waxa uu yidhi fulinta heshiiskani waxa uu bilaaban doonaa maalinta Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bishan aynu ku jirno ee Janaayo sanadka 2025. Sida uu qorayo heshiiskani qodobkiisa saddexaad, Xamaas waxay sii dayn doontaa 33 maxbuus, halka Israa'iil ay sii dayn doonto ilaa 1000 Falastiiniyiinta ka mid a. Qodobka afraad ee heshiiskani wuxuu qorayaa labada dhinac waxay ku heshiiyeen in laga sii shaqeeyo sidii heshiiskan loo sii dhammaystiri lahaa, fulintiisana loo gaari lahaa. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay Masar, Maraykanka waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalkooda ku saabsan sidii wadahadaladani ay hore ugu dhaqaaqi lahaayeen. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay Xamaas iyo Israa'iil waxay ka shaqayn doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojin waarta oo labada dhinac dhex marta. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay Qatar iyo Masar iyo Maraykanka waxay ka shaqayn doonaan sidii damaanad qaad buuxa ay uga bixin lahaayeen dhaqangalka xabad joojintani, taasoo ka dhigan in wadamada Qatar iyo Masar ay dhinaca Xamaas damaanad ka bixin doonaan, halka Maraykanka looga fadhiyo inuu damaanad ka bixiyo dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Qodobka sagaalaad waxa uu leeyahay tafaasiisha ku saabsan labada marxaladood ee labaad iyo saddexaad waxaa laga wada hadli doonaa marka ay dhammaato marxaladda koowaad oo 42 maalmood ku eg. Qodobka 10aad waxa uu leeyahay Xamaas iyo Israa'iil waxay ka wada shaqayn doonaan sidii marxaladda koowaad loo dhaqangelin lahaa. Qodobka 11aad waxa uu ka hadlayaa heshiiskani waxa uu ku yimid mas-uuliyad iyo nabadgelyo ay sameeyeen labada dhinac, ayaga ayaana mas-uuliyadda qaadaya sidii loo fulin lahaa. Qodobka 12aadna waxa uu ka hadlayaa kooxaha Qatar, Masar iyo Maraykanka waxay ka shaqayn doonaan sidii ay u korjoogtayn lahaayeen fulinta heshiiskan iyo xabad joojinta. Qodobka 13aad waxa uu ka hadlayaa waxaa jiri doona aaliyad, habab lagu ogaan doono inay dhaqan gashay xabad joojintani iyo ciddii markaasi xabad joojinta xadgudub ku samaysa, oo la saddexda dhinac ee kor aan kusoo sheegnay oo Masaarida, Qadaryaanka iyo Maraykanka ay mar walba mas-uul ka ahaan doonaan. Ama qodobka ugu dambeeya waxa uu ka waramayaa waa qasab in xabad joojin ay dhaqan gashaa maalinta la tilmaamay oo ah 19-ka bisha aynu ku jirno Janaayo sanadka 2025. Inta uusan shirkan jaraa'id qabanin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan, Xamaas waxay guddoonsiisay wafdiga dhexdhexaadinta ee sameynayay ee Qadaryaanka iyo Masaarida lahaa sida ay u waafaqsan tahay in xabad joojin lagu dhawaaqo, sidoo kaleentana ay dhaqan gasho in maxaabiista labada dhinac ay isdhaafsadaan. Xamaas waxa ay sheegtay inay dhinaceeda mas-uuliyad walba qaadan doonto. Waxay sheegtay laga bilaabo maanta mas-uuliyaddeena waxay noqon doontaa sidii shacabkeenna sabarka badan aan uga joojin lahayn dagaalka ku socday dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay, dhinacna ay isaga dhigi lahaayeen xasuuqi ba'naa ee Israa'iiliyiinta ay geysanayeen. Inta uusan shirka jaraa'id qabsoomin ka hor, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar waxa uu la fadhiistay labada wafdi ee Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, mid walba goonidiisa, dabcan ayaga oo aanan ishor fadhiisanin, sababtaa wadahadalladu waxay ahaayeen marka aad fiirisid kuwa aan toos ahayn. Labadoodana waxa uu kala hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojinta, loo sii dayn lahaa maxaabiista labada dhinac ay iska haystaan.
Hadalkani sidoo kaleenta waxaa caawa ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, isagoo sheegay in si kama dambaysa loo gaaray heshiis isdhaafsiga maxaabiistana uu dhaqan geli doono. Waxa uu yidhi arrintaani waa bilowga bariga cusub. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in mar dhow ay bilaaban doonto sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa. Heshiiskani dabcan sida lagu soo waramayo waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah in 33 maxbuus ay sii dayn doonto Xamaas. Sidoo kaleenta waxaa la sii dayn doonaa ilaa 1000 ka mid a Falastiiniyiinta. Kunkaasi 250 ka mida waxay noqon doonaan dadka ku xukuman xabsi daayinka, kuwaasoo Israa'iil ay ku eedeynaysay inay dileen dad Israa'iiliyiina. Sidoo kaleenta waxaa jiri doona ayaa la leeyahay oo si gooni ayagana loo sii dayn doonaa ilaa 1000 ka mid a dadkii la qabtay 7dii bishii Oktoobar kadib, micnihii maalintii dagaalka Gaza u bilowday kadib dadkii la qabtay 1000 ka mid a ayagana waa lasoo dayn doonaa oo kuma jiraan kunka hore. Sidoo kale inta Israa'iil waxyaaba ay dalbatay waxaa kamid a 33daani inay qayb ka ahaadaan gabdhaha askarta ee Israa'iiliyiinta. Waa 33da dabcan lasoo dayn doona wejiga koobaade, dadka xanuunsan iyo dadka waayeelada, kuwaasi oo Xamaas ay u aragtay sii daysmadooda inay tahay dhinaca bini'aadanimada, horeyna loo sii dayn doono. Waxaana lagu bedelan doonaa ilaa 1000 ka mida dadka Falastiiniyiinta iyo 1000 ka mida dadkii la qafaashay ama Israa'iiliyiinta ay xireen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, iyo 250 ka mida dadka ku xukuman xabsi daayinka. Israa'iil waxa ay sheegtay in magacyada hadda lasii dayn doono wejiga koobaad aysan ku jiri doonin magacyo waaweyn sida Mustafa Barquuthi oo kale, Maxamed Barquuthi oo kaleento, Axmed Saadaad oo kaleento, xubnahaasi kuma jiri doonaan. Laakiinse wixii ka dambeeya marxaladda labaad iyo saddexaad waa laga wada hadli karaa. Heshiiskan waxaa kaleento uu dhigayaa in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan wadada loo yaqaano Rashiid, waana wadada marta dhinaca badda, taasi oo awood u siini doonta dadka Falastiiniyiinta inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kaleento waxaa la furi doonaa marinka loo yaqaano Rafax ee u dhexeeya Falastiin iyo waddankaasi Masar, taasoo awood u siini doonta dadka Falastiiniyiinta ee dhaawacooda wax looga qaban waayo gudaha waddankaasi Falastiin muddo isbuuc gudahooda in la bilaabi doono in ay aadi doonaan dhinacaasi waddankaasi Masar si wax looga qabto. Arrinta waxaa wax ka qaban doona sidoo kale inta guddi ay iska soo xili doonaan wadamada Masar iyo Qatar, kuwaasi oo korjoogtayn doona soo laabashada dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta ay kusoo laabanaya Marinka Gaza ilaa waqooyigiisa. Waxaa sidoo kale inta dhaqan geli doona in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bixi doonaan aagga loo yaqaano Nasaariim, kaasoo marxalado kala duwan ay ka bixi doonaan. Sidoo kale inta ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ka bixi doonaan goobaha ay degan yihiin dadka caadiga ah ilaa 700 oo mitir oo. Sidoo kale inta waxaa aada loo dhimi doonaa joogitaanka ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan aagga Philadelphia ama Salaaxudiin ee u dhexeeya Marinka Gaza iyo waddankaasi Masar, ilaa marka ugu dambeysa ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka wada bixi doonaan. Heshiiskani waxa uu dhigayaa in marinka Rafax ee u dhexeeya Marinka Gaza iyo sidoo kalenta Masar asagana la furi doono oo dhammaan ay kasoo geli doonaan mucaawinada dadka dhaawacana halkaasi ay ka bixi doonaan, ayadoo arrintaasi ay korjoogtayn doonaan wadamada Masar iyo Qatar. Sidoo kaleenta waxaa loo ogolaan doonaa dadka dhaawaca in wadanka Falastiin banaankiisa la geyn karo oo halkaasi lagu soo daaweyn karo. Sidoo kaleento Xamaas waxa ay dalbatay islamarkaana damaanad qaad ay ku heshay in si jadwalaysan loo dhisi doono magaalada Gaza oo ay burburiyeen dagaaladii 14-ka ilaa 15-ka bilood ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Dagaalka magaalada Gaza waxa uu bilowday 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo dagaal aan weligiis horey loo arkin halkaasi uu ka dhacay. Waxaa ku dhintay islamarkaana ku dhaawacmay dad Falastiiniyiin oo kor u dhaafaya 156,000 oo qof, iyada oo dadkaasi la leeyahay intooda badan waa haween iyo caruur. Sidoo kale inti ilaa hadda waxaa la leeyahay oo baadigoobkooda la bilaabi doonaa oo aan la ogeyn meel ay jaani cirib dhigeen ilaa 11,000 oo qof, kuwaasoo ku hoos jira burburka khayr caadiga ah ee ka dhacay magaalada Gaza. Waxaa intaasi dheer in magaalada ay qaabishay mid kamida gaajadii ugu dhibka badnayd ee soo marta waddankaasi Falastiin taariikhda inta la xasuusan yahay, halkaasoo tobanaan caruur ay ku dhinteen iyo dad waayeelaa. Dhanka kale inta dadweyne aad u faraxsan ayaa maanta waxay isugu soo baxeen ilaa caawa magaalada Gaza. Dadkaasi waxaa la leeyahay waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay markaasi farxadooda ku muujinayaan, waxayna aad u dareensanaayeen in xilligii adkaa ee magaalada Gaza uu soo gebagaboobay. Waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ahaa tirada aadka u tirada badan Ee magaalada Gaza ku nool ee isu soo baxday, iyadoo magaalada duqaynta ay ka socday 14-kaasi bilood ee lasoo dhaafay, haddana inay dad intaasi leeg ay ku nool yihiin ay tahay waxyaabo aada loola yaabay oo dad badan fajiciso ku noqotay. Horey ayay dadka Falastiiniyiinta waxay ballan ugu qaadeen in aysan marnaba suuragal ahayn in ay ka baxaan dhulkooda. Sidaa daraaddeedna waxaa la leeyahay ilaa dad gaaraya 3 milyan oo qof ayaa waxay ku dhex warwareegeysanayeen magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil tobanaan jeer ay ka dalbatay in dadkaasi ay magaalada isaga baxaan oo dhinacaasi Masar ay aadaan ama dhinacaasi Urdun. Arrintaasoo Falastiiniyiinta ay iska diideen, laakiin ayagana ay bixiyeen dhiigooda oo qaali ah, oo 46,670 qof ka badan ay halkaasi ku dhinteen, iyadoo dhaawacana uu gaaraya ilaa 100,000 oo qof, dadka la la'yahayna ay dhan yihiin ilaa 11,000 oo qof. Biden waxa uu leeyahay heshiiskani annaga ayaa kasoo shaqaynay, laakiin maamulka cusub ee Madaxweyne Trump ayaa fulin doona. Sidoo kaleento Xamaas waxa ay sheegtay in heshiiskani uu yahay mirihii ka dhashay adkaysiga ay sameeyeen shacabka reer Falastiin 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Trump waxa uu leeyahay heshiiskani waxa uu bilow u yahay waxyaabo waaweyn oo soo socda. Masaaridu waxay leeyihiin heshiiskani in la dhammaystiro annaga ayaa ka shaqaynay. Sidoo kalentana waxaa bilowday dabaaldegyo ka bilowday wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaza, iyadoo kaamaradaha caalamka ay qabanayeen dadka isugu soo baxay wadooyinka, gaar ahaan aagga Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza, waxayna ku dhawaaqayeen sida ay ula dhacsan yihiin farxadooda in ugu dambeyn xabad joojin lagu dhawaaqay oo magaalada duqeynta Israa'iiliinta ay ka dayn doonaan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la leeyahay wax walba ay dhammaystirmi doonaan, iyada oo heshiiskani uu imaanaya kadib 467 maalmood oo dagaala oo ka socday magaaladaasi Gaza. Mudaharaadyadani magaalada Khan Yunis ka dhacay oo ku taala koonfurta magaalada Gaza, dadku aad ayay u faraxsanaayeen, waxayna rajaynayeen in wax walba ay soo gebagaboobi doonaan. Sidoo kaleentana dadka hambalyada waxay iskala wadaagayeen goobaha ama baraha bulshada ee dadka ay ku wada xiriiraan, iyada oo dadka ay aada u faraxsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii ku saabsanaa heshiiskii laga gaaray xabajoojin rasmi ah oo looga dhawaaqay magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar oo dhex maraysa Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.